Fadhi ay maanta isugu yimaadeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Kala fadhigan oo shir gudoominaya gudoomiyaha golaha Baashe Maxamed Faarax, xildhibaanadu waxay ansixiyeen mas-uuliyiin uu soo magacaabay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Horeyn halkaasi waxaa taarikh nololeedkii mas-uuliyiinta ka soo jeediyey xogayaha golaha wakiilada Somaliland.
Cabdirasaaq wuxuu ku dhashay Ceergaabo. Wuxuu leeyahay shan caruura. 1965kii buu dhashay. Waxbarashadiisa 1987 Italian bachelor degree ayuu ka qaatay jaamacaddii loolan jiray Soomaaliya. Wuxuu la soo shaqayn jiray NGO loolan jiray Somalia Development and Relief Agency, SADRA, oo ka shaqaynaysay Sanaag Region, Laasqoray iyo Badhan. 1997, 1998 wuxuu ka soo shaqeeyey golaha guurtidu ka soo shaqeeyey. Cumar Cabdilaahi wuxuu waxbarashadiisii markaynu bilowno, Amoud University, Borama, Somaliland, Master of Science and Research ayuu ka qaatay 2017kii, qualificationkiisi weeye. 205 ilaa 207na Erdogan University ayuu ka qaatay MA Curriculum and Instruction. Jamhuuriyadda Somaliland markuu ku qancay aqoonta iyo kartida iyo aragnimada u leeyahay shaqadiisa, markuu arkay inuu hanan karo xilkan, markuu sameeyey la tashi ballaaran, wuxuu go'aamiyey in Cumar Cali Cabdilaahi uu noqdo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo horumarinta.
Gebagabadii xildhibaanadu waxay cod aqlabiyadii ay ku meelmariyeen mas-uuliyiintii loo codaynayey.
Haybe, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha, xildhibaanada ogol in la ansixiyo gacanta ha taago. 48 xildhibaan, cidima diidin, cidi kama aamusin, guddoomiyuhu muu coday, sidaas waa ansax ku yahay.
Ciid Maxamuud Xasan iyo sawirqaadi Cabdiraxmaan Ibraahim, Kalsan TV, Hargeysa.